Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qallimaadka, waa salaamay. Fadlan hadda markaan soo booqatay subscribe saar, soo kalina saar. Insha Allah Kareem, maanta waxaan ka hadli doonaa website-kan. Waa website website-yadii hore ka duwan. Waxaa lagu magacaabaa Farm over BOSDT org. So marka insha Allah Kareem waxa uu shaqeeyaa qaab trade ahaan ah iyo qaababka garanaysa ujeedo. Dashboardkiisana waa kan, waa qaybtii magaranaysa laga maalgashanayay waxyaabihiisa iyo qaybtii magaranaysa uu dhammaan income ka soo gelaya. Okay, halkaas ujeeda imika waxa weeyaan waxa waa xariiqihii ama like waxaad horta ku deposit garan karaysaa ama xitaa ku try garan karaysaa, isku dayi karaysaa 20 TRX ama 1 USDT oo kale. Marka 10-ka TRX wuxuu kaa caawin karaa magaranaysaa inaad ku samayso high income ama 10-kii TRX saddex jibaarkeed ama shan jibaarkeed inaad ku samayso. Okay, saa ujeeda qaybta imika waxa weeyaan dashboardkiisa wuxuu eegyahay like sida markii aad dad hore soo gasho kale saasaad ku arkaysaa, sida forex oo kale uu qaabku eegyahay. Halkan marka koowaad isdiiwaangelinaysa, meesha waxaad gashanaysaa email ama Gmail soo taqaano. Halkan waxaad gashanaysaa hoose ku qorantay login password, passwordkaaga baad gashanaysaa. Horta first marka imika Gmailka imika ku tijaabino, mid tusaale baan siinaya. Halkan waxaad gashanaysaa passwordkaaga, passwordka xaraf weyn kale ka bilaabaysaa. Withdrawal passwordkana markii aad sameynayso withdrawal ama wax la baxayso kale ayaad waxaad gashanaysaa lix number oo caadi ah. Marka intaas sameyso waxaad garanaysaa get code, codeka si 6 min 6 second baad sugaysaa ama 1 minute baad sugaysaa. 1 minute ama waxaas iyadoon gaarinba ayaa waxa halkaa lagu soo qori doonaa codekii, meesha verification code ku qoran tahay isagaa kuusoo buuxinaya ama halkaa kuusoo gelin doona. Okay, already imika saas noogu soo galay. Kadibna waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay register. Register markii aad taabatid, already magaranaysaa saas kugu samaysan yahay. Then waxaad samaynaysaa inaad login tiraahdo, dib u kiciso ama gudaha u gasho. Halkan magaranaysaa BOS DT loo magacaabo insha Allah Kareem. Then gudaha soo geli doontaa. Gudaha marka soo gashana waxaan insha Allah kaa siin doonaa xoogaa xog ah iyo qaabkii insha Allah aad u geli lahayd iyo qaabkii aad isugu try garan lahayd ama isugu tijaabin lahayd. Okay, halkan magaranaysa ku qorantay mine, cagaasna waa homekii, cagaas waa transactionkii waxaad ka eegaysaa. Halkan all finance baad ka eegaysaa. Xagaana waa mine oo haddaad taabatay toos kusoo gelaysaa, dadka xiyabadeeda arkaysaa. Imika haddayn taabano meeshaas transaction oo kale, si toosa waxaa nooga soo baxaya qaybtii aad ka bilaabaysay shaqada ama aad job ka bilaabaysay, dana aad u soconaysay oo aad waxyaabaha halkan imika haddaad 5 minute baa kugu qoran, 5 minute kaas inta badan lagu try garayaa. Halkan hoose ee tiradii ka socota, last issue baa waxaa loo yaqaana waxa weeyaan waa orderka markaa kacaya ama missionka kacaya weeyaan. Halkaasna waa resultiga wixii aad ka hesho ama wax kusoo baxay, smallka aad dooratay ama single ama alamsal xamiday, small, single, wixii aad jeceshahay. Labada minute waxa weeyaan waa tirada ay ku bilaabmayso trade-kaaga. Markii aad ganacsiga bilaabaysid, meeshii aad trade ka bilaabi lahayd ay tiradaasna ku joogtaa. Okay, already imika waxaa taabanaya buy oo kale taabanaysaa. Buy oo kale imika waxaad dooranaysaa markaa single oo kale, double. Horta intayna sameyn waxaan sameyn doonaa insha Allah Kareem in aan soo recharge garayno. Meesha recharge ka soo taabanaysaa. Recharge markaa soo taabatid waxaad kusoo shuban kartaa soora kugu sheegay TRX, 10 TRX oo kale iyo hal USDT oo kale waa soo dhigan kartaa. Okay, copy bay soo dhahaysaa insha Allah Kareem. Copy markaa soo dhahdo, already waxaad soo sameyn doontaa inaad Trust Walletkaaga soo aado. Weliba kan waa kii TRX. Trust Wallet soo galnay. Marka Trust Wallet markay soo galno, xaggan waxaan taaban doonaa meesha ka qoran tahay 29-ka ama TRX qaybta network taabanaa, kadibna send baan leenahay. Already waxaan soo copy garaysanay addresskii. Waan soo copy garaysanay. Meesha 10 TRX bay gelinaysaa, continue baad leedahay. Continue marka tiraahdid, adoo ka basan kartaa TRX markasta wax income-kaaga wuxuu ku xiran yahay wixii aad deposit garanayso ku xiran. Kadibna confirm baad leedahay. Confirm marka tirahdna pinkaaga ka furaysaa. Already saas kaaga baxaysa insha Allah Kareem. Then waxaa kusoo noqon doontaa wixii loo yaqaanay website-ka, dib ugu soo back samayn doontaa ama kusoo laaban doontaa. Markay kusoo laabato, already imika minus bay ku dhacay ama waxa laga jaraya xisaabtaada meesha ku jirto kale ayaa si toosa looga jaray. Kadibna insha Allah soo jeeda waa laga jaray. Waxaan ku noqon doonaa markaa isla website-kan kusoo noqon doonaa. Waxaan leenahay meesha yar ay ku qoran tahay click to refresh balance ayaa taabanaysaa. 10-ka TRX oo kale kugu qoran. Click to refresh balance marka tiraahdeedna, already si toosa ayaa magaranaysaa waxaa isu bedelaysaa ama is refresh garanaysaa balance meesha ku jiray. Then waxaad dhacaysaa in magaranaysaa balancegii wixii aad kusoo side garaysay ama wixii aad soo dhigatay ay si toosa kugu yimaadaan. Marka soo ujeeda 10-kii USDT anigu soo galay, 150 USDT oo 150 TRX oo meesha marka horan ka sameeyay ku jira.
Iyo 10-kan iminkaan u geeyay waa 10, boqolkaas isku yihiin 160-ka. So meesha haddaba aad ka magaranaysa sameynaysay korna marka taabatida balance is refreshed, waa wuxuu leeyahay soo tijaabi marka ama soo check garee inay kusoo gasho. Okay, meesha ay ku qoran tahay transaction baan taabanaa. Halka baan yar kaa fahansiinaya haddaba. Halkaa waxaa kugu qoran 1 minute iyo 5 minute iyo 15 minute. Waxaad dooranaysaa 5 minute firstly. Marka dooratidna, halkaa ay ku qoran tahay 40-ka minute ama 40 minute intay socoto ayaa waxaad sameynaysaa inaad dhigato 10-kii. Kadib meesha marka buy ku qoran tahay taaban. Marka dhiganayso, halka ay ku qoran tahay order, intii aad doonaysay aad gelinaysaa. Marka imika 160 oo kale waad gashan kartaa. Halkaa wuxuu ku leeyahay marka haddii imkaa single taabato, 160-kaaga meesha gelay. Haddii aad double taabato, waxaa gelaya markaa tiradii ama tiro ka badan ama incomekii meeshaad gelisay income ka badan ayaa gelaya. Soo jeeda 320 ayay noqonaysaa. Okay, halkaa waad ila fahantay baan rajeynayaa. Then waxaad sameynaysaa hadhow toole tirooyinkaas waxay ku noqon doonaa markaa ama big ama single ama small ama double bay ku noqon doonaa. Kadibna markasta wixii ay tiradaasi dhacdo, imika tusaale ahaan haddii ay kugu dhacdo double oo kale, wixii aad dhigatay laba jibaarkeed ayaa magaranaysaa aad helaysaa. Haddii ay single kugu dhacdana, wixii aad dhigatay 1.95 ayaad helaysaa. Hadda ma garat? Marka halkaan way fahantaan filayaa. Telegramkoodu waa kan, halkan bay shaxaa soo dhigaan. Waxaan ku dhigi doonaa insha Allah descriptionka. Saa ujeeda, halkan imika waxa lagu leeyahay danyeer kusoo dhaweeya oo kuwan. Imika qofkaas kale double buu dhiganayaa ama currencygiisa waa USDT. Double buu dhigtay, like double markuu dhigto kale, qofku haddii ay tirada meesha markaas wax bay dhacaysaa, ama single bay dhacaysaa ama double bay dhacaysaa. Time frame oo kale double ka dhacday. Marka bettingkiina wuxuu ahaa targetka 1 USDT. Waxaana helay markaan shalba cream waxa ku jira, like halkan tusaale ka eegi doonaa. Wuxuu yidhi 7 plus 16 waa 14, marka 14 USDT. Okay, tusaalahaan imika waxaad taabanaysaa small 1.995 ah. Deetana wixii magaranaysaa aad trade garanaysa waad gelinaysaa 0.1. Xaggan waxaad dhahaysaa confirm. 1 minute ka soo dooranaysa ay kugu xidhan tahay ma 5 minute mise 1 minute, meelahaas oo kale. Kadibna confirm ma dhahaysa, then trade waa dhahaysaa. Waqti waa sugaysaa marka. Deetna iminka waqtiga saas ku dhamaanaya, waqtigaas ku dhamaanaya. Deetna xisaabtana markii 80 kaas ahayd waa laga jarayaa. Wixii kugu soo biira marka ayaa insha Allah ayaa la eegaya. 73 imika soo jeedo 9 3 90. Marka waad gain garanaysaa, saas ku qaadanaysaa everyday income ama wax ka badan wixii aad dhigatay. Saasay markaa faa'iido kugu soconaysaa. 1.12 oo kale ayaa magaranaysaa income ama balance ku kordhaya. Marka qaabkaas insha Allah socon doona. Okay, waxaa soo gelaysa marka qaybta withdraw kale. Withdraw marka soo gasho xagga waa inaad ugu yaraan 15 trade sameysaa, 15 trade. Haddii kale withdraw ma samayn kartid haddaan 15 mar aanad wax dhigan ama aanad trade garan 0.1 ilaahay ka dhigan. So markaa paste ku leedahay. Halkan waxaad leedahay markaa boqol iyo waxa ku jira 62, 161 markaa ka dhigaysaa. Wanka kalena waxa weeye waa fee ayaa loo yaqaana. Kadibna waxaad dhehaysaa insha Allah withdraw. Halkan passwordkaaga gashanaysaa insha Allah kariim. Dan password marka geliso, waxaad dhahaysaa confirm. Confirm marka dhahdid, already submitted successfully. Toos bay magaranaysaa u baxday 161-kiiba saas ku baxay. Xaggaasay kasoo gelin insha Allah kariim.